Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey musharaxnimada Baashi Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Aarsade, kana mid ahaa halgamayaashii ururkii UFO, isagoona u sharaxan golaha wakiilada kana sharaxan gobolkani Maroodi Jeex. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, qaar ka mid a mujaahidiinta ee halganka kasoo wada qayb qaateen Baashe Cabdi Yuusuf. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay siyaasiyiin, mujaahidiin, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal, aqoon-yahano iyo taageerayaasha kala duwan ee musharaxani. Intay munaasabadaas socotayna halkaas waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii halkaas ka hadlayna waxay tilmaameen.
Baashe sida Muuse Biixi Cabdi ee loogu hiiliyu mujaahid u ahaa, uu madaxweyne u yahay, Baashena waa in loogu hiiliyaa. Geesina isma magacaabee, dadka ayaa soo saaro oo magacaabo geesinimadiisa sheega. Ha yeesho oo ha ahaato, siyaasiyiinta doorashada doonaya way garab mareen, laakiin Baashe calanka iyo ciiddu waxa ku celiso sida Muuse ay ugu hiiliyeen.
Layna teesgaraynaya, waa layna eegaya, damiirkeennaa lagu eegayaa Baashe iyo intaa la mid a, dadnimadeennaa lagu eegaya. Hadduu soo bixi waayo maxaa dhacaya? Inaynaan ahayn dad aan dadnimo lahayn, oon abaal lahayn, oo aan bila'aadannimo lahayn.
Mid ka mida mujaahidiintii waddankan u soo halgantay, u soo dhimatay, xadhigga u martay, u soo dhibaatootay, inaynu halkan ku shirabayno oo ku shaacinayo inuu u taagan yahay xildhibaannimadiisa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan isugu yimi, laakiin inaanu gaadhsiino inta aan iman maanta inaa idinkuna sii gaadhsiisaan. Baasha soomuu gelin halgankii jeelkoo qura soomuu gelin. Markii aanu jeel ka soo baxnay halgan kaluu galay isagu oo ka duwan dadka intayada kaloo dhan. Waa kii galay dagaalkii dadkii dembiga galay ee Cali Samatar ninkii loodhan jiray dembiile ahaa, waa raggii maxkamadda saaray buu ku jira Baasha number one-ka.
Baasha isagoo nin dhalinyaro ah oo baayac mushtari ah oo aanay waxba ka maqnayn ayuu ka dhiidhiyey wixii ka taagan dulmigii uu inagu hayey rajiimkii ama taliskii keligii taliyihii uu hoggaamin jiray, keli taliyihii Siyaad Barre. Runtiina isaga iyo ragga halkan fadhiya iga muuqda qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dhimbiishii. Dee dhalinyaradu waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn, laakiin taariikhda de waa in loo sheego. Waxay ahaayeen dhimbiishii halganka shiday bay ahaayeen.
Baashe Cabdi Yuusuf markii halkan lanagu xidhay ninka noogu torjor badan buu ahaa. Waa la garaacay, gaadhi baa lagu jiiday, dhagax waaweyn oo buurtaa leeg baa la dul saaray, bud baa lala dhacay, ax muu odhan. Waa nin aan wadnihiisu galowda oqoon iyo asxaabtii aan wada xidhnay. Waxa aanu nasiib badan ku lahayn geesinimada Baashe, waayo nin calool adag hadduu kula xidhan yahay hadduud calool adkaanaysa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ku sugnaa xildhibaankii hore beeshan uu ka soo jeedo musharaxu ugu matalayay golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud.
Halkaygii anugu waxaan kaga tegayaa ninkaa reer ahaan, qof ahaan, ufa ahaan, mujaahid ahaan, intiiba isagaan kaga tegayaa.
Dhankeediina halkaasi waxaa hadalla guubaabaa ka jeedisay wasiirka hore maaliyadda Somaliland Zamsam Cabdi Aadan.
Anna Hargeysaan jooga, afartaa la naxarayn jiray, 4ta galabnimo ayaa la isxarayn jiray. Aroosyadaad aragteena baabuurta lagu galbinayo 12-kaa la aroosi jiray. Tii oo la naxareeyo haddana aqalada la iskugu soo dhici jiray. Maantana waxaynu ka fakaraynaa horumar.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharax Baashi Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Aarsade.
Horta wax adag adduunyada ma jiraan. Qof waliba waxa weeye intii Ilaahay u qoran buu helaa. Waxaad u dadaashaana.
Waad helaysaa. Wixii aad hawl yaraysaana way kugu adkaanaysaa. Ilmaha yar ee xisaabta loo dhigaya marka ilaa laba laba isuge way ku adagtaa. Midna waxa weeye wuxuu samaynayaa waxaynu arkayno. Marka haddaynu wada dadaallo dhammaanteen oynu gacmaha isku wada qabsano, waynu hagaajin karnaa wax walba. Laakiin waxa waajiba in nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay loo dhiibo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.